Mar inamadaa ku xidhan waalidiintood baanu nahay. Siibe anigu waan ka daba tegey, in badan baan maqnaa, meel walba waan soo maray, halkii ku xidhaydin baan soo arkay, dadka haystaan soo arkay, inamada sida loo dilay baan soo arkay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay sidii ugu dhaqsaha badan ay noogu soo daayaan. Beerkuna ma fadhiyo, waalid baanu nahay, maalin walba meel baanu ka ooyeynaa.
Inamadaasoo jirdil loo geystay oo xidiyaha iyagoo nool laga guray oo dhibaato fara badani ay haysato oo nabaro badani ay ku yaalaan, maadaama aanu nahay waalidiintii ka daba tegay ee Muqdisho tegay, waxaanu leenahay inamadaa shantaa inana reer Somaliland si deg dega xorriyadoodii ha u helaan.
Inankiina laga dilayna ehelkoogii baanu nahay, kuwan oo loo maleegayna ehelkoogii baanu nahay. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay inaad soo saartaan adigiyo dowladdaadu dadkii dilay inankaasi, maadaamay wixiiba yihiin isku Somaliland, noo soo dir inamadayada. Hadday dileen annakaa xalisanayna, haddaanay dilinna may dilin.
Raxmatullah. Halka waxaan codsi uga diraynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, annagoo ah waalidiintii inamadaa halkaa ku xidhan soona arkay ee Muqdisho kaga daba tegay, inamadaasoo jirdil ba'an loo geystay, qaybta CID da ee nabad sugidda ku xidhan, xaggii cadaalad ay ka heli lahaayeen weliba jirdil iyo garaac loogu daray iyagoon dembi lahayn. Markaa mudana waxaan ku leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, Somalilaannimay inamadaasi ku xidhan yihiin, waa la cunsuriyeeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Inamadaas si deg dega xorriyadoodii ha u helaan, sifo sharciyana kuma xidhna. Markaa inamadaasoo jirdil loo geystay oo xidiyaha iyagoo nool laga guray oo dhibaato fara badani ay haysato oo nabaro badani ay ku yaalaan, maadaama aanu nahay waalidiintii ka daba tegay ee Muqdisho tegay, waxaanu leenahay inamadaa shantaa inana reer Somaliland si deg dega xorriyadoodii ha u helaan.
Amar inamadaa ku xidhan waalidiintood baanu nahay. Siibe anigu waan ka daba tegey, in badan baan maqnaa, meel walba waan soo maray, halkii ku xidhaydin baan soo arkay, dadka haystaan soo arkay, inamada sida loo dilay baan soo arkay. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay sidii ugu dhaqsaha badan ay noogu soo daayaan. Beerkuna ma fadhiyo, waalid baanu nahay, maalin walba meel baanu ka ooyeynaa. Xasan Sheekhow, noo soo daa carruurta, waanu kaa codsanaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa caruurta reer Somaliland ee ku xidhan Xamar, annagoo ah eheeligoogii. Dadka halkan iga dambeeya waa waalidiintii caruurta inamadaa ku xidhan ee reer Somaliland. Runtii Islaamku muu banaynin in qof dulmi lagu xidho, maadaama ay tahay dowladda ay u xidhan yihiin dad muslimiina oo weliba Soomaaliya oo walaaladeena. Walaalayaal, waxaanu ka codsanaynaa dowladda horta kow in laga joojiyo jirdilka. Waalidiintii baa tegay oo iminka inala jooga oo hadli doona. Inamadii iyagoo soo taagan baa cidiyaha laga guray, dhaawacyo culus loo geystay. Waxaasina waa wax ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Waxaanu ka codsanaynaa dadka dowladda madaxda u ah, lama hadlayna anaku dadka musuq maasuqa wada ee xumaanta wada. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, inankiina laga dilayna ehelkoogii baanu nahay, kuwan oo loo maleegayna ehelkoogii baanu nahay. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay inaad soo saartaan adigiyo dowladdaadu dadkii dilay inankaasi, maadaamay wixiiba yihiin isku Somaliland, noo soo dir inamadayada. Hadday dileen annakaa xalisanayna, haddaanay dilinna may dilin. Waxaan ka codsanaynaa, si sharaf la uga codsanaynaa madaxweynaha meesha u sarreeya inuu noo soo daayo inamadaasi. Inta soo dayntooda ka horna jirdilka laga daayo. Qofka maxbuuskii xaq buu leeyahay, sida uu ina baray xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam. Lama dili karo qofka maxbuuska ah. In qof dulmi lagu dilana waa arrin kaloo culus. Marka waxaan leenahay inamada reer Somaliland, reer Somalilandnima loo haystaa, yaan la siyaasadaynin shacabka. Waayo halkan Somaliland ee Hargeysa waxaa jooga dad badan oo shacaba oo reer Soomaaliya ah. Marka intaanay sheekadu fogaanin, shadaadiintu inaga dhex shaqaysanin, ana loo soo daayo inamadaasi aanu ehelka nahay.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, naga daa cusrinimada aad weli haddaa samaynayso ee dadka ku samaynayso. Waxaan ehelada inamadaa cidiyaha ka gurayso, eed laynayso, ee jidhka dilka ku samaynayso. Waxaanu leenahay dee kii hore aad naga disheen ood weli aan wixii dilina aan la sheegin, kuwii dambena ma ku darbaa? Haddii dee ay ku dar tahay raac iyagana ha dhintaane. Haddii kalena waxaanu leenahay inamadaasi annagaa kala hadday dileen dil geysteenna xalisan, haddaanay dil geysanina xalisan. Xasan Sheekh Maxamuudo, waa naga codsi, inamadaa noo soo daa.
Waxaanu waalidiinta halkaa ku caruurtooda ku xidhan yihiin, ay ku dhibaataysan yihiin, ee xiniyaha kelbadda lagaga qabtay, ee la jirdilay, ee dhibta loo geystay, hooyooyinkii baanu nahay. Waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud oo kaa codsanaynaa Dadka inaanad xumaan dhex gelinin, dadka walaalaha ah meel walba way joogaan. Dadka ha isku dirin, ha isku kicin, ehelnimada ha ka tegin, muslimnimada ha ka tegin. Xasan Sheekh Maxamuud, intaasaanu ku leenahay. Waalidiintii baanu nahay, carruurtaa la dilay waalidiintoodii. Si dhaqsa ah, Xasan Sheekh Maxamuudow, annagaa isku xukumanayno. Haddii may dilaan annagaa isu baadhanayna. Deg degnimada inaad isaga soo daysid baanu codsanaynaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.